Wafdigan gaaray degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxaa hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana qayb ka ahaa wasiirada wasaaradaha qorsheynta, arrimaha gudaha, gaadiidka iyo sidoo kale agaasimayaal ka socday qaar ka mid a wasaaradaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga garoonka diyaaradaha degmada Diinsoor waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey shacab ka kala socday xaafadaha kala duwan ee degmada Diinsoor ay ka kooban tahay, kuwaas oo aan u kala harin soo dhoweynta wafdigan uu horkacayay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciyaaro dhaqameedyo caan ku ah deegaanka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dadka ka qayb qaadanaya soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay lulayeen calamada Koonfur Galbeed, kan Soomaaliya iyo caleemo qoyan. Madaxweynaha ayaa waxa uu xariga ka jaray mashaariic dhowr ah oo laga fuliyey degmada Diinsoor oo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha, garoon lagu ciyaaro kubadda cagta, waddo weyn oo laga dhisay degmada iyo sidoo kale xarunta hooyooyinka. Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelaay, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ka hadlay xaragjarka garoonka diyaaradaha ee degmada Diinsoor, ayaa madaxweynaha ugu warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dhismihiisa.
Madaxweyne, mudana madaxweyne, garoonkun laantiis wal tallaabee la qaado fadi male ummadun eedaan dhabooda fadi eed eedaan kama hadnagaan insha Allahu cid alla ciday ku qayb qaadatay dhismadun garoonkun oo geeka la furahay insha Allahu tacaala. Mudana madaxweyne, wali fadaana inuusan ka ekaan dhismadun keliya oo garoonkun uusan nagada garoon international horliin sii bilaariyo, haddii nagata dhismooyinka USA garoonka baahanya iyo haddii nagata siligilka wareejiya iyo qaabab wal alla wali garoonkun ku dhiman wali rajeyna madaxweyne ini ada insha Allahu amaamiirka bidi sidii hoolas liin sii wada fadi.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku ammaanay dadka reer Diinsoor inay yihiin dad dowlad jecel, islamarkaasina uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee maanta ay u sameeyeen. Waxaana uu sheegay in mashaariicdan maanta ay xariga ka jarayaan ay yihiin kuwa looga talagalay bulshada, islamarkaasina loo baahan yahay inay ilaashadaan. Waxaana sidoo kale uu kula dardaarmay dadka reer Diinsoor inay ka qayb qaataan horumarinta deegaanka iyo la shaqaynta dowladda.
Wali la dhammaatiri doonaa dhismada eerboorka iyo walaagi qalabay aan baahanahay intana wal kuwinayi doona eerboorka, eerboor caalamiga nagala doona. Wali rajeeyaane nolosha, wali rajeeyana insha Allah hoo Ilaahay ero nolosha dadku ini eerboor innagane jidatee la maro lamis dareere baabuurka hiraabte lakuraha Diinsoor Xamar la kaseeda yaa jeelna insha Allahu. Walaana ka shaqeeyaanana taasa nagala doonto. Eerboorkana baahidiis jartay muhiimadiisa leeyahay walan baahanya wala isticmaali doono. Eedi eedaa mahadsantiin. Eerboorkii degmada Diinsoor niin furaye geeka laku bilaawana eerboorka degmada Diinsoor.
Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sidoo kale la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka sida dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo sidoo kale culmaaudiinka, isagoona kala hadlay siday ula shaqayn lahaayeen dowladda, islamarkaasina hal dhinac ay ugu soo jeesan lahaayeen kooxaha nabadiidka Al-Shabaab si la isugu furo degmooyinka iyo gobollada dalka. Sidoo kale Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa goob fagaaraha kula hadlay ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan degmada Diinsoor, islamarkaasina howlgallo kala duwan ka sameeya deegaanada hoos yimaada degmada Diinsoor. Waxaana uu ku ammaanay howlgallada faraha badan ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waxaana u ballanqaaday inay heli doonaan xuquuqaha ay ku leeyihiin dowladda, islamarkaasina looga baahan yahay inay laba jibbaaraan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanada hoos imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Waa safarkii ugu horreeyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku tago degmada Diinsoor ee gobolka Baay tan iyo markii la doortay, waxaana safarkan uu qayb ka yahay safarro madaxweynaha uu ku marayo degmooyinka iyo gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.